Duco waxaan ku hayaa mustajaabo ah, kaa anfacayso haddii aad cidhiidhi aad ku jirto, kaa anfacayso haddii aad murugaysan tahay, kaa anfacayso haddii aad deemaysan tahay, kaa anfacayso haddii adduunyada ay kaa hortimid, kaa anfacayso wax kasta, weliba natiijadeeda 100% ah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Asxaabta igu xiran waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, muraadka aad leedihiin Allah idin sahlo, Janatulfirdows alaclaa Allah idinku bishaareeyo, naartana Ilaahay ma garanaysaay ha idinka xijaabo. Muraadka aad leedihiinna alle ka leedihiin Ilaahay si deg deg ah ha idinku sahlo. Qof walba meel ayuu ka ooman yahaye, meeshuu ka ooman yahayna Allaha ka waraabiyo. Haddaba maanta waxaan idiin hayaa, walaalayaal, waxaa la yidhi hadday rag rabtaa ayaan maqli jiray. Ducadaani haddeertaani waxay rabtaa qof ku ducaysto. Duco waxaan ku hayaa mustajaabo ah, kaa anfacayso haddii aad cidhiidhi aad ku jirto, kaa anfacayso haddii aad murugaysan tahay, kaa anfacayso haddii aad deemaysan tahay, kaa anfacayso haddii adduunyada ay kaa hortimid, kaa anfacayso wax kasta, weliba natiijadeeda 100% ah. Waxaa la waayi karaa oo keli ah qof ku ducaysta in la helo unbaa la waayi karaa. Ducooyinkan waa saddex duco eh, intiiba la helayo qof ku ducaysto, Allah subxaanahu wa tacaala aqbalkeeda ma kuu waynayo. Aniga ayaa hadda ka hor qof iigu dhaartay, wacad alle ayuu iigu maray in ducooyinkan mustajaabe ay yihiin, isagana uu tijaabiyey, anigana waan tijaabiyey. Waxaan leeyahay saddexdan duco qofkii ku ducaystayey, Allah subxaanahu wa tacaala haddii uu ku jiray ciriiri waa uu ka qaadayaa, haddii uu ku jiray ma garanaysaaye murug ay haysay waa ka faydayaa, dayn haddii lagu lahaa alla waa ka gudayaa, dhibaato kastoo haysay Allah subxaanahu wa tacaala si deg deg ah ayuu uga faydayaa. Keli ah mar horaan idiin soo sheegaye, waxaa la waayi karaa oo keli ah in qof ku ducaystaa la waayo unbaa la waayi karaa, laakiin intaba la helayo qof ku ducaysto, Allah subxana wa tacaala aqbalkeeda ma zeereynayo. Waxaana u haddaba videogan ayaad ku ogaan kartaa saddexda duco aan kuu sheegayo ilaa dhammaadkiisa la soco. Maqal iyo muuqaal ayaan kaaga soo dhigayaa. Haddii aad ka heshidna liketa hanaga xasdin ee sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sharena gareey si aad u hesho addaala cala alkhayri ka faacili. Haddaba waxaad iga sugtaan waa ducadii koowaad. Waxay tahay: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Oo loola jeedo: yaa xayu yaa qayuum, allihii xayiga ahaayo noolaayow, yaa qayuum, allihii addoommadiisa maamulkooda u taagnaayow, biraxmatika astagiith, naxariistaada ayaan gargaar ka dalbayaa, aslix lii sha'nii kullah, sha'nigayga, umuurtayda, arrimahayga dhammaantooda wanaaji, walaa takilnii ilaa nafsii, nafsadayda ha ii tala saarin, tarfata caynin, ilbiriqsi, ilgibirsi ama ilbiriqsi nafsadayda ha ii tala saarin. Yacni taladayda nafsadayda ha u dhiibin ee Ilaahayow taladeeda adiga ayaan kuu dhiibtay. Ma ujeedaa?
Waa ducada koowaad. Ducada labaad ayaan u gudbaynaa, waxaana ay tahay: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Oo macnaheedu uu yahay: laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudaahay ma jiro, alla xaq lagu caabudaahay ma jiro, ila allah, alla mooye, alcadiimu, allihii weynaa, alxaliimu, allihii dulqaadka badnaa. Laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudaahay ma jiro alla weyn mooye, rabu alcarshi alcadiim, allihii carshiga weynaa u saaxiibka ahaa. Laa ilaaha ila xaq lagu caabudaahay ma jiro ila allahu, alla weyn mooye, rabu asamaawaat, toddobada samo allihii uumay ah, iyo warabu alardi, iyo toddobada arle allihii uumay ah, wa rabu alcarshi alkariim, carshiga weyn allihii uumayna ah. Allahaasi ayaad kacsanaysaa, ayaa taladaada u dhiibanaysaa. Ducada saddexaadna waxay tahay: allaahuma inii cabduka ibnu cabdik ibnu ammatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak, bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak, an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Oo macnaheedu uu yahay: allaahuma allaheeyow, innii aniga cabduka, addoonkaaga ayaan ahay, ibnu cabdik, yacni addoonkaaga wiilkiisa ayaan ahay, ibnu ammatik, addoontaada wiilkeedii ayaan ahay, naasiyatii, foodayda, biyadik, aday gacantaada ku jirtaa, maamulkayga yaa adiga ayaa iska leh, maadin, waxa igu soconaya, fiya aniga, xukmuk, xukunkaaga ayaa igu soconaya, waxaad igu xukunto ayaan magaranaysa raalli ka ahay waaye, cadlun, waxaa cadaalad igu ah, fiya aniga, qadaa'uk, qadahaaga ayaa cadaalad igu ah, xukunkaaga igu soconaya, qadahaaga ayaa cadaalad ii ah. Yani maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa, yacni waxaa loola jeedaa cadlun fiya qadaa'uk, qadahaaga ayaa igu soconaya, waxa ay tahay ama cadaalad igu ah, waxaa cadaalad igu ah xukun, yacni qallahaaga. Waxa weeyaan haddaad i xanuunjiso cadaaladaada ayay igu dhacday, haddaad i ciqaabto cadaaladaadu ayay yacni igu dhacday ciqaabtaasi. Yacni cadaalad waaye, gardaro ma aha, iguma gardaro iguma aad samaynin. Allahu akbar, allahu akbar. Marka waa sidaas, cadlun fiya qadaa'uk, qadahaaga ayaa cadaalad igu ah. As'aluka, waxaan wax kugu su'aalanayaa, bikulli ismin, magac kasta, huwa laka, adig kuu sugnaaday, magacaasoo samayta, adiga aad magacaawday, bihi magacaba, nafsak, nafsaada, yacni nafsadaada adi isku magacaawday macnaha, aw amase anzaltahu, ama aad soo dejisay magacaasi, fii kitaabi, kitaabkaaga ku soo dejisay, intii kutub ee jirtay magacyo ku soo dejisay oo adiga aad leedahay oo ani aan aqoonin ayaan wax kugu weydiisanayaa. Aw amase callamtahu, adiga aad bartay, axadan, axad oo min khalqik, uunkaaga ka mid ah. Magacyo badanoo waxaa jiro Allah subxana wa tacaala u sugnaatay oo adiga aadan garanaynin, ama kutubtiisa uu ku sheegay, kutubtii hore kuwa aad taqaanid, kan aad taqaanid iyo kuwa aadan aqooninbo lagu soo sheegay. Amaba waxaa jirto yacni magacyo isaga, yacni addoommo isaga u gaar ah uu ku ilhaamiyey, uu baray, ee Ilaahay wax ku weydiistaan uu wax ku siiyo waaye. Magac kastoo adiga aad leedahay oo kutubta aad ku soo dejisay amaba dadka qaas adiga aad bartay ayaan wax kugu weydiisanayaan. Ow amase ista'tharta, aad la gooni yeeshay, bihi magacaasba, fii cilmi alghaybi, cilmi alghaybka aad ula gooni yeesho, cid aadan barin, oo yacni fii cilmi alghaybi cindaka, agtaada ay ku qarsan yihiin oo qeyb ay ku yihiin ayaan wax kugu su'aalanayaan. Maxaan ku leeyahay? An tajcala, inaad ka yeesho, alqur'aana, qur'aanka, rabiica qalbi, qalbigayga gugiisa, yacni gu iyo dayr soo ma jirto, gugiisa ka dhig waaye, qalbigayga yacni rabiic uga dhig. Wa nuura sadri, Laabteedana inaad adiga nuuriso ayaan ku su'aalaya, ama Qur'aanka laabteeda aad ku nuuriso. Wa jalaa'a xusni, iyo inuu iga faydo murugtayda, iyo wadahaaba hammii, iyo in uu iga tagsiiyo welwelka iyo hamiga ihaayo, culeyska ihaayo inuu iga tagsiiyo. Saddexdaas duco ayaan kuu soo gudbiyey. Qof ku duceysta ayaa la la'yahay moogay, iyaga waa afka hore. Hadday rag rabtaa waa tii markii hore aan kusoo dhahaye, ducadana hadday qof ku duceysta ay rabtaa ayaan ula jeedaa. Like-tiina aan ka arko. Waxaan helay naf iyo shaydaan ay ka ahdeen, waxaan ugu talagalay ma aha, waxaan hagaajiyeyna Allah ajar naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.